Degmada Dilaan joognaa, shir baana jira degmada Dila, beelaha reer Nuuree degan ay ku taageerayaan musharaxa madaxweynaha uu ku dhawaaqay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo ayaa degmada Dila odayaasheedu taageerayaan. Waxaanan leeyahay hadalku wuu idiin furan yahay, waa in la taageeraa madaxweynaha musharaxnimadiisa iyo waxqabadkiisa iyo maaragta nabadgelyada iyo dhaqaalaha siduu u kiciyey, waa intaasun inta la taageeraya.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanay inaan taageero hiil iyo hooya u fidino madaxweynaha musharaxa uu noqday. Waxaan leenahay madaxweynuhu 5tii sano, 4tii sano ee uu dalka joogay wax weyn buu qabtay. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa 5ta sane ee soo socda inaan 5ta sano ee soo socdana inuu waxaa dalka uu ka qabtay wax ka weyn qaban doono ayaan aaminsanahay. Waxaan ballan qaadaynaa anigoo ka wakiila shacbiga degmada Dila inaan goor walba madaxweynaha taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taageerada musharaxa uu yahay madaxweynuhu inaanu ku faraxsannahay oonu taageerno, taasoo sababtaa ku taageerayna ay tahay waxqabadka intii xilka uu hayey uu dalka ka qabtay Somalilandba, xagga waddooyinka, xagga nabadgelyada oo ugu adkeed oo hortii xumayd oo dhulka hortii wax ka jirtay, dagaal adag baa ka jiray oo beelaha ka dhex taagnaa. Intuu qabtay ayuu dagaalkii Ilaahay baa baabiyey, laakiin intiibuu isagu kartidiisa iyo madaxweynimadiisa siyaasadda saaray, sidaasaa maanta nabadgelyo lagu joogaa. Waxaa ka mid ah beesheeda Dila, iyadoo ah beesha reer Nuur ee degmada Dila waxay ahayd meeshii ugu colnimo xumayd marka Somaliland loo eego. Intaasi iminkana waa nasanay, waayo nabadgelyada haddayna jirin waxbarasha ma jirto, wax kaloo wanaagsanina ma jiro, wax walba wax walba horumarna ma jiro, wax walba waxaa u aabbaa nabadgelyada. Inta waxyaalaha taban inoo badani way jiraan. Waxaan kaga hadli doonaa shirka berrita haddii la yidhaha, banaandhiga banaanbaxa berrita haddii la yidhaha, laakiin kan maanta wuxuu yoo keliya taageerada madaxweynaha, waxaanu musharaxnimadiisa waxaanu kusoo geynaa. Anagu waxbaan leenahay inta cibrihiis joogo ha hayo 5 sannadood dambe ee tagay sida ayo. Waxaan leenahay inta nafta ku jirto oo dhan ha hayo madaxweynuhu.
Waxaanu aad iyo aada u taageeraynaa si hagar la'aana ama niyo iyo kalsooni ah, waxaanu u taageeraynaa musharaxnimada madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siiraayo 5ta sane ee soo socda. Reeb ee shanta kaleanu taageeraynaa horta ee 10aad baanu taageeraynaa anagu. Sidaana waxaa siiyey qofku dee musharaxnimada ni qof jacayl maaha, waxa la isku taageeraa waa waxqabad. Waxa la isku taageerayaa, waxaan ku taageeraynaa waxqabadkiisa, amniga, dhaqaalaha, isku xidhka, wadooyinka, yani wax kasta. Sidaa awgeed waxaanu diyaar u nahay shantani waabayna soo gaadhayna shanta dambe inaan taageerno. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu taageeraynaa si dhaba, si sariya, si hooseba waxaanu u taageeraynaa madaxweynaha musharaxnimadiisa uu ku dhawaaqay. Waan ku faraxnay, waan ku faraxnay, waan ku faraxnay, waana taageeraynaa, waan taageeraynaa. Muruqayaga iyo maalkayaga iyo hadalkayaga iyo jiritaankayagaba waanu muujinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Degmada Dila ee reer Nuur, aniga oo ka tirsan, waxa aan taageeraynaa musharaxa madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo. Taasna waa miduu dalka iyo dadkaba ka kasbaday markii la eegay waxqabadkiisa, hadday tahay wadooyin, hadday tahay ciidamada, hadday tahay iskuullada, hadday tahay hilaacii xeebaha loo bixiyey. Waa ogtihiin waxa uu qabtay. Waxaanuba leenahay shanta dambe dee Maraykankeenu loo tartamayna hadduu sidaa kusii wado, Maraykankeenu loo tartamaynaa iyo kuwa la leeyahay horay u mareen, dee kaasoo kale unbaa hogaamiyey oo horu mariyey. Sidaa awgeed ha guulaysto, ha guulaysto,
Ha guulaysto, ha guulaysto.
Madaxweynaha dalka Somaliland, annagoo ka mid ah degmada Dilaa, kana hadlaya amba matelaya ururada ka jira degmada Dilaa, ururadaasi oo ah sida ururka Himilo iyo saddex urureed kale oo ah ururada sportiska ah. Markaasi waxaan usoo afqaaday inaan hiil iyo hooba u ag taaganahay dowladda Somaliland iyo xukuumadda talada haysa imika.
Annagoo ka tirsan dhallinyarta degmada Dila, waxaanu hil iyo hooba la hor taagannahay oonu taageeraynaa madaxweynaha musharaxnimadiisa lagu dhawaaqay. Markii ayna soo gaadhay aad baan ugu faraxnay.
Waana taageeraynaa.
Waxaa kolley maanta halkan isugu nimid degmada Dila inaan taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo musharaxnimada uu ku dhawaaqay 5ta sane ee soo socota, inaan noqonno degmadii ugu horreysay ee taageerta musharaxnimadiisa. Waxaanan ku taageeraynaa waxqabadka uu qabtay muddada gaaban ee 4ta sano ah ee uu joogo dalka, oo yacni dhinacyo badan marka laga eego wax badan laga taaban karo, oo ay ka mid tahay horumarinta waddooyinka, waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada. Waxyaabaha kolle aan ku taageerayno waxaasaa kow ka ah. Waxaanan leenahay oo fariin gaara ugu diranaa waxqabadkaa aad qabatay ee dalkao dhan aad ka qabatay, Dilana dibudhiskeega inaad noogu darto ayaan kaa rajaynaynaa. Asalaamu calaykum raxmat.
Beesha Reer Nuur ee Dila degan, dad baa la degan. Waxaa la degan beesha Reer Nuur, Bahawar Cabdallaa la degan, Jibraacin baa la degan, Musafiin baa la degan. Dhammaan beelaha degan oo dhani waxay hambalyeynayaan doorashada madaxweynaha, soona dhaweynayaan. Waxaa weeye, intaa haddaan ka sii gudbo, qolonimo laguma dooranayo madaxweynaha, uma dooranayno. Cid waliba, dowlad waliba hoggaankeega hadduu fiican yahana way doorataa, hadduu xun yahana way xagxagataa. Hoggaanka sida u wado ayaanu ku dooranaynaa, waxyaalaha uu qabtay ee uu dalka ka qabtay, nabadgelyada uu ka qabtay, waxqabashada badan ee ballaadhan ee cid waliba arkaysa uu ka qabtay ayaanu ku dooranaynaa, saasaanu ku raacaynaa. Shantan imiga soo socota maahine, 10ka dambana waanu ugu daraynaa haddii Alla na gaadhsiiyo. Waxaanan jecelnahay dowladaha haddii uu inta muuqata ee uu kordhiyey uu dalka ka qabtay, 5ta sanee dambe kolkaan dooranno intaa in leego kale kolku ku daro, dowladaha waaweyn baan gaadhaynaa, waana in lagu daysta. Waxaa kaloon halkan ku salaamaya shicibka Somaliland, amba dalka ha joogo amba dibadda ha joogo, dowladda ay dhinacyada hayaan, ay la socdaan, ee waxqabadka hayaan la arkayaan, iyadana waan iyagana dadka Soomaaliyeedna Somaliland ee amba dibad ha joogo amba gudaha jooga, iyagana waan salaamaya. Dee dowladday taageersan yihiin, hareeraha ay hayaan. Dowladda haddaan shicibkeegu hareeraha hayna, dee dowlad ma noqon karto. Iyagana sidaasaan ugu hambalyeynaya onu taageeraya aada iyo aad. Waxaan leenahay oonu hii iyo hoolba la ag joognaa beelaha Reer Nuur iyo cidaha la deganba, aanu la ag taagannahay madaxweynaha waxqabadkiisa ayaanu ku raacsannahay aad.
Anigoo ah maayarkii degmada Magaalo Cad, waxaan halkan ka salaamaya ama ka taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland musharaxnimadiisa, annagoo ah Reer Nuur, annagoo ah beelaha Reer Nuur, waan taageeraynaa musharaxnimadiisa Iyo Jibraaci.
beelaha Reer Nuur, iyo Jibraaci.
Waxaana ku taageeraynaa waxqabadkiisa uu dhinac walba wax ka qabtay, xag dhaqaale, xag waddooyin, xag isdhexgal, wax walba uu qabtay madaxweynuhu, oonu jecelnahay weliba in looga kordhiyo 5ta sanno ee dambe, in looga kordhiyo aan jecelnahay.
sida wadooyinka
Waxaanaan halkan ku soo dhoweynayaa labada xildhibaan ee ka socda Golaha Guurtida ee Somaliland, Nuur Rayaale iyo Cabdilaahi Cali.
golaha guurtida, iyo Cabdilaahi
Ku soo dhowaada Nuur Rayaale.
Jibraacin. Waxaan maanta u joognaa oon u nimid oon shir ku nahay madaxweynaha musharaxaaddiisa. Waan taageersannahay uu iska sharaxay xusbiga Kulmiye iyo waxqabadkiisa iyo nabadgelyada uu sameeyey iyo dhaqaalaha dalku kor u qaaday ayaan ku taageersannahay. Doorashadiisana waxaan ka midaysannahay inoon dooranno ayaan ka midaysannahay. Sidaasaan idiin sheegaynaa ummadda dhulka taallaay. Salaamu calaykum.
Degmada Magaalo Cad beelaha ku nool Reer Nuur iyo Jibraacin, haddii aanu nahay cuqaashooda, madax dhaqameedkooga iyo degaanka dhammaan, waxaan soo dhowaynaynaa musharaxnimada Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan u diyaarnahay inaan dooranno mar labaad iyo mar saddexaad, annaga oo u qiimaynayna waxqabadka waddooyinka, nabadgelyada iyo dhammaan dhaqaalaha waddanka ee kor u kacay.
Iyadoo goor gaaban, hadalkeedna gaaban baa la yidhi, iyadoo aan yacni wakhti gaaban joogno, waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta haddaan nahay dadweynihii, duqaydii, waxgaradkii, haweenkii, dhallinyaradii, xildhibaanadii, waxaan caddaynaynaa maanta inaan yani haddaan nahay degmada Magaalo Cad in aan taageersannahay musharaxnimada madaxweynaha oo isku soo sharaxay inuu mar labaad madaxweynenimada isku soo taago. Haddaba waxaan ku taageersannahayna waa waxqabadka wanaagsan yaa ee uu qabtay iyaan ku taageersannahay. Dhammaan rag iyo dumar waxaan aad u taageersannahay in aanu dooranno madaxweynaha Maxamuud Axmed Siilaanyo ee iminka xilka haya, aan mar labaadna u dooranno.
Hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland musharaxnimada uu isku soo sharaxay xilka madaxtinimada dalka, uu iska soo sharaxay xisbiga Kulmiye, in mar labaad oo madaxweyne u noqdo dalka. Waannu ku taageersannahay haddii aanu nahay mas-uuliyiintii degmada Magaalo Cad, dadweynihii, haweenkii, waxgaradkii, dhammaantay waxaan ku taageersannahay oonu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha inuu musharaxnimada uu isku soo sharaxay mar labaad inuu dalka madaxweyne u noqdo. Hambalyaanu leenahay madaxweynaha.
Shacabka tuma shacabkana.
Waxaanu madaxweynaha mar labaad musharaxnimadiisa ugu faraxsannahay oonu ku dooranaynaa oonu codkayga kalsooni ahaan ugu siinaynaa waxqabadka ballaadhan ee uu ka fuliyey Jamhuuriyadda Somaliland xagga dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, horumarka dalka uu gaadhsiiyey oo uu 100% uu gaadhsiiyey, sida waxbarashadoo kale, dadkii iskuullada wax laga qaadanayey, carruurta yareed ee la keeni weyey, uu madaxweynuhu ku maasayey inuu bilaash ka dhigo, inuu maxay ahayday askarta qaranka ee geedaha joogtay uu mushaar ku filan siiyo, macallimiinta uu siiyo, uu cid kasta oo shaqaale dawladeeda oo maanta baahidoodii daboolay, oo waxyaalahan madaxweynaha qiimaha gaara ugu siinayno inaannu mar labaad madaxweynaha ku sharaxno. Aad baanu ugu hambalyaynayaa. Waxaan salaamayaa xildhibaanada golaha guurtida ee shirkan qiimaha badan nagala soo qayb gashay, iyagana aad baan u salaamaya.
Waan ku faraxsannahay madaxweynahayaga Maxamuud Axmed Siilaanyo. Mar labaad waan ugu ridaynaa, waananu codaynaynaa, waxaanan ugu mahad celinaynaa waxyaabaha uu noo qabtay, wuuna mahadsan yahay, waanan ugu celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waanan taageersanaa.